Taliye, halkan waxaa kugu diyaara cutub ka tirsan ciidanka SSC, gaar ahaan guutada Gaashaan.
Maamul goboleedkii SSC Khaatumo ayaa la soo baxaya maalinba maalinta ka dambeysa cudud ciidan iyo gaadiid dagaal oo cabsi gelinaya maamulkii Somaliland.
Taliye, halkan waxaa kugu diyaara cutub ka tirsan ciidanka SSC, gaar ahaan guutada Gaashaan.
Tirada ciidamada ay soo bandhigayaan maamulka SSC Khaatumo ayaa wada Dhulbaanta ah. Haddaba maxay tahay cududa ciidan ee sii kordhaysa ee SSC Khaatumo oo weliba ku kooban isku kalsoonaashaha, isku tashiga xagga ciidan ee maamulka SSC, gaar ahaan beesha Dhulbahante? Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan abaabulka ciidan iyo Dhulbahanta siduu isku diyaarinayo oo dhinac kastaba aan ka eegi doono hadduu Alla idmo. Shirkii garaadada SSC Khaatumo oo furmi doona maalmaha lagu soo aadanayo, qodobada miiska saaran kuwooda ugu xiisaha badan ayaad qodobka labaad ee barnaamijkana uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Maamulka Cabdiqaadir Firdhiye oo wada howl adag oo ku aadan isku xirka jaaliyadda iyo shacabka SSC Khaatumo ee gudaha jooga, iyadoo kulamadii ugu badnaa maalmihii ugu dambeeyey uu la qaadanayay Cabdiqaadir Firdhiye dhammaan qabaa'ilada saddexda ah ee dhulkaasi degan ee kala ah Faqashini, Madhibaan iyo Dhulbahante. Waxaan kuusoo gudbin doonaa isbahaysiga adag iyo isku xirka gudaha iyo dibadda SSC Khaatumo iyo kaalinta uu ka qaadan karo haddii cudud ciidan oo dagaal toos ah iyo mid siyaasadeedba uu soo wajaho SSC Khaatumo. Isku tashiga gudaha SSC waxaa dhinac yaalla maamulkii Puntland oo garab taagan iyo dhammaan walaalihii gurmadka shalay u fidiyey oo maantana weli diyaar u ah. Harti wada socda ayay sheekadu ku biyo shuban doontaa. Abaabulka labada dhinac, Garowe iyo Laascaanood, ee ku salaysan iska caabinta jabhadda naflacaariga ah ee SNM, oo aan ula jeedo maamulka Somaliland, ayaad ku daawan doontaan oo faahfaahsan barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajeynayaa. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Waxaan sheegaa xogaha qarsoon, waxaan dul istaagaa wixii taagan, waxaan shaaca ka qaadaa wax alla iyo wixii bulshada Soomaaliyeed tabashadoodu ay tahay loona baahan yahay in faahfaahin laga bixiyo. Maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan Dhulbahante, waxa ay marayaan waddadii isku tashiga. Dhulbahantihii maanta wallaahi waa ka daran yahay kii shalay. Haddaad horay u ogeyd Dhulbahanto kala yaacsan, saddex qaybood ah, qaybi ay howdka magaca SSC la gashay, qayb Garowe loola cararay iyo qayb Hargeysa ah, maanta Dhulbahanta waa hal far. Maanta Dhulbahanta waa hal far. Hooyada Dhulbahanta ee joogta Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo hooyada qurbaha joogta hal fikraday wataan. Fikirkooda muxuu yahay? Isku duubni iyo difaac deegaan oo naf iyo maalba loo horeeyo. Dhulbahanta midaysan yaa ku aada? Yaa la dagaali karaa? Ma Dhulbahanto wada socda ayaa maanta loo babac dhigi karaa? Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa muuqda isbedello waaweyn oo ballaaran, mid mid ayaana u dul istaagi doonaa, balse inta aanan u gudagelin waxaan rabaa si guud in aan faallo uga bixiyo qolooyin horgallo ah ayaa maalmahan baraha bulshada ku arkaysaan oo harti ah oo Majeerteen iyo Dhulbahantaba isugu jira oo isku dayaya inay mugdi iyo tashwiish kala dhex geliyaan Majeerteen iyo Dhulbahante. Ma u jawaabo nin horgal ah oo maanta dadkiisa iyo deegaankiisa cadow ku ahna waqti badan gelin maayo. Anigu labadaasi beelood kama soo jeedo, laakiin waxaan jeclahay guusha dhulkaas. Waxa ay keenayna waa Soomaalinimo. Waxaa kugu foolxumo ah dadkaaga oo magaca Soomaaliyeed u dhimanaya, dad Soomaaliyeedna ay difaacayaan, in adigoo ka dhashay maanta aad cadow ku noqoto, foolxumay kugu tahay. Hadalkaaga meel fog gaari maayo. Annagaa kaa cod dheer, annagaa bulshada Harti la hadalna, annagay nagu xiran yihiin, annagay xogta naga sugaan. Harti maanta annaga noo jeeda, cid kale oo ay maanta ka dhagaysanayaan horgal Dhulbaante ama horgal Majeerteen ma jirayso. Marka dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Puntland iyo SSC waxaan leeyahay, horgallada faraha badan ee soo qulqulaya dharbaaxan la dhacaynaaye, idinku mid ogaada: hubsiino halbaa la siistaa. Wax kastoo maqashaan annaga naga dhagaysta, annagaa idiin sheegayna, anaa idiin taagan, anaa wixii runa shaaca ka qaada.
Hartidu waxaan leeyahay ha quusanina intaad Cabdullaahi Balwaan ka aragtaan. Dhulbahante waa isku kalsoon yahay, waa isku filan yahay, keligii ayuuna dagaalami doonaa. Maxaa yeelay harti kale wax lagu soo lugooyo meesha ma yaallaan. Meesha harti kale wax lagu soo lugooyo meesha maba yaallaanba. War wallaahi Isaaq Dhulbahantaa ku filan. Dharbaaxadii koowaadna Dhulbahantaa ku dhuftay. Qof Isaaqoo maqnayn ma jiro, qabiil Isaaqa oo ka maqnaa dagaalkii Sool. Dhulbahantoonan hubaysnayn ayaa guntiga dhiisha u dhigay, waana la ogaa wacdarada ay ku dhigeen. Marka maanta anigu Dhulbahanto u baqi maayo, xag ciidan, xag cudud gudaha iyo mid dibadeedna midnaba uga baqi maayo. Balse aan ku hormaro cududda ciidan ee SSC Qaatumo ee diyaar garoobaysa.
Taliye, halkan waxaa kugu diyaara cutub ka tirsan ciidanka SSC, gaar ahaan guutada Gaashaan.
Intaas oo dhalinyaro Dhulbahanta ah oo ciidan cudud intaa la eg ah oo weliba gaadiidkan idin tusayo uu maanta ku biirayo gaadiidka SSC Qaatumo ee joogta xadka kala qaybiya SSC iyo Somaliland. Maanta cid ka baqdin qabta maa jirta in hadday dagaal noqoto Dhulbahanta uu dharbaxa la dhici doonaysaa? Runtan ku sheegaya, dhaawacii Isaaqoo qurmay ayaa isbitaallada Hargeysay Burco ku baaba'aya. Xabadda Dhulbahanta lagama kaco, shiishka Dhulbahanta mas lalama waayo, xubinta Dhulbahanta uu kaa tooganayo waabuu diyaarsan tahay. Horta yaa loo baqin Dhulbahanta, waana isku filan yahay. Ujeeddada hadalka aada u dhegeyso. Harti kale wax lagu soo lugooyo meesha ma yaallaan. Isaaq harti oo dhan laguma lugoy karo, anaa runta kuu sheegaya. Dhulbahantaa ku filan. Hubka maanta oo Dhulbahanta haystana iyo hubka gacantiisa soo gelaya maalinba maalinta ka dambaysa. Hadda aniga ku dhawaad sanadan ka maqanahay dhulka SSC. Marka intaan joogay, inta aan hadda xog ahaan ku helay oo weliba caddayn wadata, hubka ay gacanta ku hayaan SSC Qaatumo waxay ku dagaalami karaan 10 sano hadda soo socota. Horta yaan loo baqin Dhulbahanta xagga ciidan. Meel idhig abaabulka isku xirka oo ay wadaan garaadada iyo shirkooda soo socda waa ka hadli doonaa. Laakiin Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo dadaalka uu wado, Firdhiye iyo dowladdiisu waxay isku xirayaan, midaynayaan dadka Soomaaliyeed ee jecel dadnimada iyo jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gudaha SSC Qaatumo ku dhaqan, Dhulbahante, Faqashini iyo Madhibaan, si wada jir ah loola dagaalamo siyaasadda guraacan ee SSC ku qotonta ama looga soo horjeedo uu Xasan Sheekh kow ka yahay. Xasan Sheekh ma ogola SSC in gacan mid ah looga hortago, SSC na ay isku filnaato. Madaxweyne Xasan Sheekh kama duwana Muuse Biixi. Siduu Muuse u necab yahay dadka dhulka SSC uu Xasan Sheekh u necab yahay. Anaa runta ku sheegay, laakiin waa khiyaano badan yahayo, afkiisiyaa malab ah, kaala iska arag. Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisii malab, kaala iska arag. Marka ninka afkiisa malabka ah uurkiisuna uu mariid yahay, markhaati ma doonto waxa ah in berito uu dhibaato ku keenayo. Ka fiirsana khiyaanada Xasan Sheekh. Dhinaca kale, shirka golaha ee dhaqanka SSC Khaatumo furmi doona ugu dambayn isbuuca soo socda, hadduu Alla idmo. Bilowga sanadka ayaa weli ku guda jirnaaye, bisha shanaad kowdeeda adiga wixii ka dambeeya. 4 bilood baa hadda inoo dhammaanaysa sanadka 2024, sooma? Bisha May noo bilaaban doonta, waa bisha shanaad 2024. Shirku markaa isbuuca soo socda 1da May ama 1da bisha shanaad wixii ka dambeeya si absamir ayuu uga bilaabi doonaa magaalada Laascaanood. Saddex qodob ayaana looga hadli doonaa. Qodobka ka hortagga dagaalka siyaasadeed ee midka qoriga. Dagaalka siyaasadeed waa midka uu Xasan Sheekh la fadhiyo magaalada Muqdisho oo maalin kastaba dhabarjebinta ku hayo dhulka SSC iyo damacooda siyaasadeed. Meel dhig. Waxaa kaloo lagula dagaalami doonaa midda qoriga caaradii ah oo Muuse iyo xulafadiisa ay soo wadaan. Garaadaduna waxay qaadan doonaan go'aan ah askari dambe inaan la istaajin doonin dagaalka hadduu dhaco, iyo isku kalsoonaanshaha, iska warqabista iyo weliba isku tashiga bulshada SSC Khaatumo. Waa qodob aada muhiim ugu ah in bulshada SSC ay ogaadaan inay haystaan hal walaal oo ah Harti, dadka dariska la ah ee Puntland. Xasan Sheekhna berito hadduu dagaalku dhaco xataa, waxaan hubaa siduu shal ula safnaa ayuu ula safan doonaa. Ninka necab maanta SSC Khaatumo oo taagan ma jire.
In laga tashtana muhiim weeye. Bulshada SSC inay danahooda ka hadlaan waa muhiim, ayadana qodob muhiimay u tahay, meel bayna u taallaa garaadada SSC. Aniguna waxaan kasoo hadli doonaa wixii kusoo kordha. Isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production, macluumaadyada arrimaha Somaliland, SSC, Puntland, koonfurta Soomaaliya ilaa magaalada Muqdisho, wax alla iyo wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadeedu runta lagu iftiimiyaa. Cid kasta oo maanta u baahan garab istaag, qabiilkuu doona ha ahaado, waa garab istaaganahay. Barnaamijkan mid mid intaynu ku kulmi doono, waa Barwaan idinla dunida meel walbo aad ka joogtaan. Nabadgelyo.